Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkee. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan saan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsan tihiin. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idin hayaa ama waxaan idinka warrami doonaa ama waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan halka isku dhaafsan doonaa wax dad fara badan ay baraha bulshada qalbiyadooda iska weydiinayaan: arrinka taro waa sidee? Arrinkaas haddii aan wax yar idinka sii khulaaseeyo ama aan wax yar idinsii warbixiyo, waa muuqaal ay barteeda Facebooka soo gelisay xildhibaanad la yidhaha Maama Khadiija. Adigu Maama Khadiija, adigu waa Maama Khadiija ciduu yaqaanaba koli waa hooyo. Waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu xasuusta hadda maamada waxaa ka mid ah Khadiijo Diiriye, waxaa ka mid ah inay Barkhad Jaamac Batuun mar ay lahayd lacag baa ururinayaa, kadib khilaaf soo dhex galay, YouTube-ka intay soo fadhiisatay ay tidhi lacagteeda anu bartii aan ka keenan ku celinayaa. Waa dadka, waa waxyaalihii aad iyo aadka ay ugu caan tahay oo Soomaalida oo dhan ay wada og yihiin. Horta waa xildhibaanada iyo Khadiijo. Haddaba waxaa jirta in ay muuqaal yar barteeda Facebooka soo gelisay, iyadoo ay ka tahay hab iska caadi ahaan ama hab normal ahaana, dadku siday u arkayeen waa halkeeda, laakiin shakhsi ahaanteeda ay usoo gelisay hab iska caadiya. Markaas waxa dhacday muuqaalkii waxay ku fuuli gaadhay maxkamad. Muuqaalkii waxay ku fuuli gaadhay, waxay ku mataysan gaadhay gabadhaas weyne xasaanada lihi maxkamad ama xadhig. Muuqaalku waxa uu ahaa, haddii aan in yar idiinsii sheego, welibana muuqaal ilmo yaroo aad u qaylinaya. Ilmaha yarna halkuu ka yimi anaa idinka sheekeynaya isagana. Ilmo yar aada u qaylinaya oo u malaynaya adigu si inuu ahaa ama qandhiidho ama lasoo qandhiidhiyo ama in sidiisa kala gaajo iyo waxa u ooyo ama kamarada laga duubaya ha ooyo, ha jaqaaqlayo. Ilmo noocaasa buu ahaa aad u qaylinaya, adigu moos iyo adigu malas wax ku dhegsan yihiin amoodi meel wax kaga dhegsan yihiin. Markaas muuqaalkaas wuxuu saameeyey dhammaan dadka xilalka ka hayay ama dadkii waaweynaa ee waxgaradka ahaa, haddii ay tahay kuwa baraha bulshada ku jiro iyo haddii ay kuwa tahay halkooda lagu daawadsiiyey iyo haddii kuwa baraha bulshada ka arkay ay yihiinba. Haddaba muuqaalkii ayaa Maama Khadiija ayaa la weydiiyey. Haddaba ilmaha yar isagana aan idin yara sharaxo. Ilmaha yar ooya waa kuma? Ilmahan yar adiga taariikhda hadda ma garan karo oo waqti maalintaa iyo maalintaa odhan maayo, laakiin waqti dhexe oo sanadkan kamid ah ayaa ilmaha ma sanadka mahmaas aduu sanad aduu waxay ahayd aduu ilaa 7 bilood ama 9 bilood meelahaas kasoo wareegay haddii ay ugu badnaato, ayaa waxaa dhacday in ilmahan meel laga helay, meel ayaa laga helay. Kadib adigu waa la yar baafin baafin, aakhirkii waxaa la wareegtay oo mas-uuliyaddeeda qaatay Maama Khadiijo, gabadhaas ayaa qaaday. Markaas haddaba muuqaalkan waxay usoo duubtaan aniga jeclahay laba siyaabood si usoo duubta. Horta inuu muuqaalkan ay usoo duubta hab iska magarasa intuu leekaaday eega oo ilmaha ninka marda uu diidayay, iyo in ay adigu de usoo qasatay oohintan iyo waxan, oo labada siyaaboodba way iska noqon kartaa. Haddaba muuqaalkaasa baraha bulshada qabsaday, ilmaha yar aadka u ooyaya, iyagoo dadka qaarkood kuwa tilmaamay dad waaweyn waxgaraday muuqaalkan in maxkamad lagu fuuli karo, lagula fuuli karo ay qaabkan oo ay xuquuqdiisii bini'aadanimo meel kaga dhacday gabadhani ama xildhibaanadani. Marka haddaba muuqaalkii way ka saartay meeshii. Muhiimna maaha inaan dadka sii tusno oo dadkoo dhan way wada arkeen. Ilmaha yar siduu Maama Khadiijo kusoo galayna waan idin isagana waa idiin sheegay. Bal haddana waxaan idin tusayaa muuqaal ay iska soo duubtay xildhibaanadaasi oo ay soo geshay barteeda Facebooka. Haddaba waxaan kaa doonaya muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe, soo kale commentkina waxay raygaaga igu reeb. Haddii hadda aad ogaato ama lagu weydiiyo ilmaha yar Maama Khadiijo ka oohin saabiyuu ahaa, ilmo ay cidlo ka qaaday oo iyadu korisay ayuu ahaa un kaga bax. Marka inaad fahanteen baan rajeynaya. War kasta nuxur buu leeyahay, nuxurkiisu warka waa intaa. Bal haddana waxaa idin tusayaa muuqaalka ay iska soo duubtay maamadani ama gabadhan xildhibaanadii.
Hooyo. Hooyo. Hooyo.
Adigu u yar fiirsada, ilmahani kaamarada ma arko. Markaa kale kaamaradu arkayay, laakiin hadda kaamarada ma arko, wuu ka fog yahay ilmaha yari. Saan aragno de Ilaahayna wuu arkaa, ummadda Ilaahna wuu aragtahay, wuu faraxsan yahay hadda. Markaa hore laakiinse wuu ooyahay.
Hooyo. Hooyo. Haa. Hooyo. Hooyo. Aha, hooyo. Maasha Allah.
Daha, Daha, maxaa dhahaysaa? Ya hee, maxaa leedahay Sacaada hooyo? Jir oo joogjigaadaltee, jir jir.
Horta asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ayaan isaga joojinaa, laakiin Maama Khadiijo waxaan u sheegaynaa in ay fiicnayd markii ugu horreysay inay muuqaalkan bulshada indhahooda ay tusto, hadda tustay ee quruxda badan, laakiin may ahayn markii hore inuu isagoo ooyaya ay baraha bulshada keento. Marka in asxaabta qaaligaas kulley Soomaalida dareenkooda wuu shaqaynayaa, qalbigooda wuu nool yahay. Bini aadan dee waad aragtaan maanta muuqaalkii oohintii ilmi yaraa idinka ayaa kalifay maanta in isagoo qoslaya kaamarada la horkeeno. Soomaali baa kaliftay, meel kuma noola, adduunkay ku kala noolyihiin. Soomaali ayaa kaliftay maanta inay qaabkaas uga soo duubto muuqaalka Maama Khadiija. Haddana asxaabta qaaliga, waxaan idinka tegayaa saa iyo nabadgelyo, insha Allah kulanti dambe waxay sare. Waxaan idinka doonay muuqaalka like sii saartaan, channelka subscribe noo saartaan, commentigana waxay rayga aad iigu reebtaan.